Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti si ay kulan ula qaataan wafdi kale oo ka socda Somaliland, isla markaana uu hogaamin doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Safarka Madaxweyne Farmaajo ee Jabuuti ayaa waxaa ku wehelin doona Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban ka soo saaray shirkan la filayo in Jabuuti uu ku dhex maro madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay in uu Somaliland la yeesho wadahadal midho dhala. Waxa uu sheegay in wadahadalladan ay xoojin doonaan walaaltinimada labada dhinac. Kulanka Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta lagu wado inuu ka furmo dalka Jabuuti ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu goobjoog ka ahaado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida qoraal uu soo saaray uu ku xaqiijiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa kulankii labaad ee labada dhinac ay isku soo hor fadhiistaan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii kan ka horreeyey ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, inkastoo faahfaahin rasmi ah kulankaasi aysan warbaahintu ka helin. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.